Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniin ah, bisha Augustna waa 1, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF oo diiday inay ka qayb qaadato wadahadaladii u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo dhankooda, iyo xogo la yaab leh oo soo baxay oo ku saabsan arrintaasi iyo sababta ay u diideen kooxdaasi TPLF-tu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin ay dad badan la yaabeen ka sameeyey dugsiga tababarka ee Turkiga kadib markii uu halkaasi u tegey inuu tababar usoo xidho saraakiil ciidan. Maxay tahay arrintaasi uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Iyo dagaalkii u dhexeeyey kooxda Shabaab iyo deegaanka Soomaalida oo weji cusub yeeshay ayaan isagana soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo la filayay inay bilowdaan wadahadallo u dhexeeya kooxda TPLF iyo dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Wadahadalladaasi oo ay u durbaantumayeen ama ay dhexdhexaadinayeen Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo weliba Qaramada Midoobay ayaa guud ahaanba waxay xilligan u muuqdaan in kooxda TPLF-tu la kari la'yahay oo ilaa iyo hadda lagu qancin la'yahay inay imaadaan miiska wadaxaajoodka. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ee soo baxay ay sheegayaan in guud ahaanba kooxdaasi ay qaadacday inay ka qayb qaadato wadahadalladaasi u dhexeeya dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo weliba kooxdaasi TPLF-ta. Diidmada kooxda TPLF-ta ayaa kusoo beegmaysa xilli weli la la'yahay ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, iyadoo wararka qaarna ay sheegayeen inuu ku sugan yahay waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo lagu dabiibayo. Balse ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalka ee dalka Itoobiya oo ku saabsan xaaladda ra-iisul wasaaraha. Arrimahaas oo isbiirsaday iyo weliba xogo hoose oo la helayo ayaa sheegaya in kooxda TPLF-tu ay ka warhayso xaaladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, arrintaasina ay xilligan uga baaqsatay inay guud ahaanba ka qayb qaadato wadahadalladaasi, iyagoo ka dhursugaya in guud ahaanba ra-iisul wasaare Abiy Axmed ama uu dib ugu soo laabto masraxa siyaasadda ama uu sidaasi uga baxo. Si kasta oo ay ahaataba, Getachew Reda, afhayeenka kooxdaasi TPLF-ta, ayaa sheegay in dowladda Itoobiya iyo weliba kooxdaasi TPLF-tu ay u dhexeeyeen shuruudo ka horeeya wadahadalka, kuwaasi oo aan weli la fulinin, islamarkaana la doonayo in guud ahaanba dowladda Itoobiya ay fuliso shuruudahaasi. Shuruudahan oo aan markii hore ku jirin guud ahaanba wadahadaladii hore ayaa waxay u muuqataa in TPLF-tu ay xilligan xujo ahaan usoo dhigtay. Kooxda TPLF-ta ayaa maanka ku haysa dhibaatooyinka kala duwan ee ka socda meelo fara badan oo ka mid ah dalkaasi Itoobiya, waxaana ay u arkayaan in xilligan ay haystaan fursaddii ugu fiicnayd ee ay kaga takhalusi karaan xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaana aanay isdedejinin oo ay sugaan wakhtiga iyo weliba qaabka ay wax u dhici karayaan bilaha iyo weliba maalmaha inagu soo aadan. Waxa ay arkayaan in jabhadihii ka dagaalamayay dhanka Oromada ay kusoo siqayaan guud ahaanba xukunka Abiy Axmed iyo weliba dowladda Abiy Axmed ee ka dhisan magaalada Addis Ababa, iyagoo guulo waaweyn ka gaadhayay maalmihii lasoo dhaafay dhanka deegaanka Oromada. Ciidamo tiro badan ayaa halkaasi ku sugan. Waxaa dhinaca kale deegaanka Soomaalida kusoo qamaamaya oo la celin la'yahay kooxihii argagixisada ahaa oo dhowr jiho kasoo weeraray deegaanka Soomaalida, ilaa iyo haddana u muuqda in ay usoo durbaantumanayaan. Waxaana kooxdaasi TPLF-tu ay arkaysaa arrimahaasi iyo weliba dhibaatooyinkaasi kala duwan ee ka socda meelo badan oo ka mid ah deegaanka ama dalkaasi Itoobiya, iyadoo wararka qaarna ayba la xiriirinayaan in kooxdaasi TPLF-tu ay qayb ka tahay amni darradaasi iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee ka socda meelo badan oo ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Waxaana kooxda TPLF-ta oo waddankaasi Itoobiya soo maamuleysay muddo ka badan 30 sano la sheegay in ay adag tahay in laga dabtiro oo halkaasi guud ahaanba laga baabi'iyo xukunkoodii. TPLF-tu waxa ay guud ahaanba galaangal ku lahayd wadamada Geeska Afrika oo ay ugu weyn tahay waddanka Soomaaliya, oo ciidamada haatan ku jira gudaha dalka Soomaaliya waxa ay soo imaadeen ama guud ahaanba halkaasi ay gaadheen xilligii xukunkii TPLF-ta. TPLF-tu xitaa waxaa la sheegay inay xiriir hoosaad la lahayd ururada iyo weliba kooxihii argagixisada ahaa ama kooxaha argagixisada ee ka dhisan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana xilligan dagaalka socdaahi uu guud ahaanba u muuqdo mid ay lug ku leeyihiin. Dhinaca kale, waxaa iyadana xog xoog badan oo soo baxaysa ay sheegaysaa in kooxda TPLF-ta iyo waddanka Masar ay xilligan leeyihiin xidhiidh toos ah oo guud ahaanba dowladda dalkaasi Itoobiya lagu afgambinayo.
Si kasta oo ay haataba, waddanka Masarna waa cadow kale oo uu leeyahay Abiy Axmed iyo weliba dowladda Itoobiya. TPLF dhinac ayay taagan tahay, Oola iyaguna waa dhinac, iyo guud ahaanba kooxaha argagixisada oo haatan kusoo qamaamaya iyo Fano. Marka waxaasoo idin la isku daro, waxay u muuqataa in khatar fara badan ay wajahayso xukuumadda uu hogaaminayo Dr. Abiy Axmed, oo ilaa iyo hadda isagana la la'yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Haatan aan eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday ama usoo xidhay tababar saraakiil ciidan oo ku jiray xerada tababarka ama dugsiga tababarka ah ee wadanka Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, ayaa shalay arrin aada loola yaabay sameeyey kadib markii uu halkaasi la tegey ilaaladiisa dharcadka ah oo aada u hubaysan, islamarkaana guud ahaanba u muuqday kuwo diyaar u ah dagaal. Waxaana arrintaasi lagu fasiray in guud ahaanba amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho aanu sugnayn iyo in weliba kala shaki dhanka ciidanka ah uu ka dhex jiro gudaha dugsigaasi tababarka ee Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu halkaasi ka sameeyey ayay dad fara badan siyaabo kala duwan u fasireen, waxaana dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay in askartaasi uu ka shakisan yahay, oo la sheegay inay askartaasi ku jirtay ama guud ahaanba halkaasi lagu xareeyey ilaa iyo xilligii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay aada isku hayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo arkay in xilligan uu feejignaan dheeraada ku jiro, islamarkaana khatar fara badan uu wajahayo marka la eego siyaasadda geeska ee kacsan iyo weliba in uu guud ahaanba ka shakinayo ciidamadii halkaasi ku jiray iyo magaalada Muqdisho laftirkeeda oo uu amnigoodu aanu fiicnayn. Marka la isku wadaro xaaladahaas ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey shalay arrin khatar ah iyo guud ahaanba in amniga waddanku uu faraha kasii baxayo. Ilaa iyo hadda lama hayo xukuumaddii uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana guud ahaanba ay u muuqataa in uu ra-iisul wasaaruhu lasii daahay xukuumaddiisa iyo in amniga caasimaddu uu faraha kasii baxayo. Habeen walba waxaa ka dhaca dilal kala duwan meelo kala duwan oo ka mid ah caasimadda, waxaana la bartilmaameedsanayaa dadkii haldoorka ahaa ee ku sugnaa caasimadda iyo weliba dad shacab ah oo siyaabo kala duwan loogu dilo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Si kasta oo ay haataba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan u muuqda inuu dhexda ka galay siyaasado isdiidan oo wadamada gobolka iyo weliba kuwa ka baxsan qaaradda iyo gobolkaba ay ka qayb qaadanayaan. Waddanka Itoobiya iyo Masar ayaa siyaasad ahaan aada isugu haya guud ahaanba qaaradda Afrika, waxaana xilligan ay tahay Soomaaliya waddanka keliya ee labadaasi wadan ku kala dhex jira, islamarkaana labada wadanba ay ku leeyihiin saameyn toos ah. Weliba waddanka Itoobiya uu saameyn aada u ballaadhan ku leeyahay, isagoo waddankii saameynta ku lahaa madaxweynuhu uu ilduufay islamarkaana uu dhinaca kala saaray waddan aan xuduud iyo guud ahaanba xidhiidh toos ah la yeelan karin. Si kasta oo ay ahaataba, waddanka Turkiga laftirkiisu waxaa xilligan warar soo baxaya ay sheegayaan in uu jiro kala shaki dhanka saraakiisha iyo weliba dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddankaasi Turkigu aanay siyaasad ahaan isku fiicnayn. Haatan anigna wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida, waxaa weli laga cabsi qaba dhaqdhaqaaqyo dheeraad ah oo ay sameeyaan kooxaha argagixisada ah ee Shabaab, kuwaasi oo dhowr weerar kusoo qaaday deegaanka Soomaalida, dad fara badanna ay ku dhinteen. Waxaana ilaa iyo hadda la sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyadaasi kooxaha argagixisadu ay sameynayaan oo ay doonayaan inay aag kale oo cusub ay kasoo galaan. Haatan aagga laga cabsi qabo ayaa ah dhinaca Puntland, sida uu ka dhawaajiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in kooxahaasi argagixisadu ay qorsheynayaan in ay markii afraad isku dayaan inay weerar ku qaadaan ciidamada deegaanka Soomaalida. Waxay xilligan u muuqataa in weerarka kooxda Shabaab uu ka go-an yahay in ay mar uun gudaha u galaan deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay doonayaan in ay halkaasi ka samaystaan fadhiisimo ciidan. Lama oga waxaa xilligan dabada ka riixaya kooxdaasi Shabaabka ee doonaya in ay u galaan gudaha deegaanka Soomaalida, balse warar fara badan ayaa laisla dhexmarayaa, waxaana wixii kusoo kordha aan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyadeena xiga. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.